Annaga waa habaaranahay.
Yaa naabaan?
Maxamed Siyaad Barraana habaaray. Hal qof oo iimaan lama jiro dalka kan. Iimaanka Alla idinka qaad buu yidhi, Ilaahina waa ka aqbala. 21 sano, 21 sano ninkii dalka xukumay maalintuu ka baxay fuustana atuu gadan waay. Qofkuna markuu ummad wax ka hadlaynhayo ama dal wax ka hadlaynhayo, waxa ugu horreeyo tilaaba uu qaadaya waa inuu hantidooda qaataa.
Oo dhaqaalo sameeya.
Dhaqaalo sameeya. Fuusta naaftuu gadan waay Maxamed Siyaad. Dhaxalka ilmihiisa ahayd buu siiyey Soomaaliya ugu daqa. Ninkaas inuu Soomaaliya wax ka hadlaya ma raba, maya, ma rabin. Soomaaliyana wax xun bay u dirirtay, wax fiicanna way ka dirirtay. 36 sano waxaa looga bixilayahay dhibaatada. Wixii fiicnaa oo loo gudbi lahaabaa horey loo cunaa, waa la soo qaata ayadoo wax dhiman oo fiicnaana aysan jirin. Yaa xumaatadii la raadiya, xumaatadii baa lagu jiraa, cadaabtaasaa lagu jirahaya, wax ka baxahayana male.
Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya muxuu qabtay?
Soomaaliya wuxuu qabtaan kuu sheegi. Soomaaliya horta markuu imaan hayay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan fiisha gubernay deganeed. Dowladda Soomaaliyeed fiisha guberna guri u ahay oy deganeed, qolqol bay lahaayeen. Waxa wasaarad uu sameeyey iyo wuxuu dal sameeyey iyo wuxuu hanti sameeyey iyo wuxuu dhismo sameeyeyna waad aragta. Hal jid ay lahayd markuu u yimid caasimadda Soomaaliya 54 isgoys buu uga tegay.
54.
Afar isgoys buu uga tegay, hal isgoys ayna lahayd.
Markuu imanayay?
Haa, 54 isgoysna waa uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid oo 18 gobol buu uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid.
Markuu imanayay sideed gobol bay.
18 gobolna waa uga tegay. Wax ummaddii Soomaaliyeed oo reer miyiga ahayd afku ay leedahayna wuu u dhiga, ilaa iskuul brima ilaa jaamacadna iskuul free hoo siiya, caafimaad free hoo siiya, biyo free hoo siiya. Waxa ay sugaysa oo loo qaban lahaa maxay ahayd oo kaleeto? Jannada ka weyn oo la geli lahaa adduunka intaas cid bixisay ma jirto. Maxamed Siyaad qofkaas wax soo barin waa yar tahay, waana lagu caasiya. Waxa socdana waa xaqiraadii la xaqiray, wixii uu qabtay laga xaqiray weeye.